Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor, ayaa markii ugu horreysay dalbaday in hantidhowr guud oo madaxa bannaan oo baadhis ku sameeyay isaga iyo wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland, hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, islamarkaasna warbaahintu goobjoog ka ahaato baadhistaasi. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor, oo Isniinta 14-ka Sebteembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay eedeymo uu hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu maalinimadii shalay ahaa u soo jeediyey oo ku saabsanayd in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku fashilantay dhammaystirka waddada Ceerigaabo. Waxaanuu beeniyey hadalladaasi, islamarkaasna uu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku guulaysatay dhismaha waddada Ceerigaabo, in muddo 2 sannadood ay xukuumadda hadda jirtay dhistay 101 kilomitir iyo 36 bridge, halka xukuumaddii horena ay dhistay 90 kilomitir iyo laba bridge oo keliya.
Anigu laba shay baan codsanaya hadduu maanta miidiya iga maqlaayo. Laba shay miidiyuna marag ha ka noqdaan. Goobta aanu tagno, dhulkiina wuu joogaa, dhulkii ma guurin, wuu joogaa, shaqaaliina way joogaan. Qodobkaa waan codsanaya hadduu diyaaru yahay, dhammaantiinna waan isku marti qaadaynaa inaad tagno meesha. Qodobka labaad, waxaan codsan lahayn in labadayada hantidhowrna la geliyo hadduu diyaaru yahay, labadayadaba hantidhowr. Markaa kaayaga lexjeclaa ka qaba iyo kaayaga tuugnimo kula dhex jiray meesha waxaa caddayn doona. Weliba hantidhowrka aan ahayn hantidhowrka dowladda, mid madax bannaan. Waxaa jira imka dhowr iyo 50 hay-adood oo madax bannaanoo hantidhowra. Marka hadduu diyaar u yahay, anagu diyaar baanu nahay. Iyo value for work baa la qiimeeya. Lacagta ku baxday 17 milyan oo doolar baa ku baxay 24-ka kilomitr. Waxaa deyn loogu lahaa mashruuca maalintuu xilkaa wareejinayey 5 milyan. Soomaalida waxay tidhahdaa, nin xantaada og lama xansado. Documentiskii waa yaallaan, haddaad doonaysa waanu idila wadaagina. Lacag markaa 22 milyan oo doolara ayaa waxay nagaga baxday 24-ka kilomitir. Ilaahay markaanu ka baqanayno, waxaa jiray ilaa 30 kilomitir oo iyada formation yar la sameeyey, laakiin waddada rasmiga ee markaa anagu ugu nimid, waddada loogu yimid mas-uulkaas wuxuu ahaa 24 kilomitir.
Dhinaca kale, wasiir Cabdilaahi Abokor oo hadalkiisa si wata ayaa sheegay in muddo 2 sannadooda ay muddo xileedka xukuumadda Madaxweyne Biixi uga dhiman yihiin, balse uu rajaynayo in 5 sanno oo dambe ay ku sii darsan doonaan, siduu hadalka u dhigay. Mudane Cabdilaahi Abokor ayaa hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ku eedeeyey in lacagta tirada badan ee uu haysta ay qayb ka tahay lacagtii mashruuca waddada Ceerigaabo, isagoona xusay inaanu hal warqad oo caddayna ka tegin muddadii uu xilka hayay oo la xidhiidha waddada Ceerigaabo.
Dowladda hore iyo dowladda bood oo xisbiga Kulmiye waxay qabtaanna waan ku wada faanaynaa. Dowladda hore 3 sano markii joogtay bay mashruuca waddada Ceergaabo bilowday. Annaguna halkan waxaan idinka ballan qaadaynaa markaanu saddex jirsanno inaanu bilaabi doonno mashruuca waddada Hargeysa, Oodweyne iyo Burco. Waa ballan, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaa kaloon doonayaa inaan caddeeyo, kolay muddo 2 sannadood mudaxilaadkaaga noo hadhay, waxaan ku rajo weynaa 5 sannadood kale inaan ku darsan doonno. Marka amba ha tahriibo amba dalka ha joogo, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Anugu ma arko meesha lexjeclayna ka jirtay. Waxaan isleeyahay mashruuc soo xidhmay. Dacwad waxay wax Soomaalida tiraa, dacwad halkay macal ku baratay macluul lagu baktidaa. Mashruuc 40-ka milyan ee uu odhan jiray 40 milyan baan haystaa, 40 jir baan ahay, horta halka laga qaatay waa halkanu.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.